Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin. Weli waxaan ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024. Waxaana xalinaynaa maadada chemistryga ee fasalka form 4. Waxaan hore usoo qaadanay ama kasoo xalinay qeybtii koowaad. Haatanna waxaan xalinaynaa qeybtii kale. La socod wanaagsan. Waxay inoo mareysay su-aasheenii sideedaad ayaa inoo mareysay. Halkaa ayaa ka bilaabi doonaa. La socod wanaagsan. Number 8, the IUPAC name of the structure below is. IUPAC namekan oo structurekan hoose ama sawirkan kuu muuqda ayaa la iska rabaa. A iyo B iyo C iyo D ayaa haysanaa doorashada. Marka hore haddii aan fiirino longest chainka aan haysano meeqo waaye? Markii aad tirino waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa toddobo oo ah, waxaan haysanaa toddobo oo hept ama heptene ayaa haysanaa. Maxaa ku dhegan halkan ugu dhegan? Waa chloro ayaa ugu dhegan. Halkanna waxaa ugu dhegan methyl ayaa ugu dhegan. Okay, halkanna maxaa ku dhegan? Hydroxyl ayaa ku dhegan ama OH ayaa ku dhegan. Marka aan magacaabno waxay noqonaysaa, markii aan magacaabno aan fiirino, waxay noqonaysaa five. Waa yacni chloro wuxuu ku dhegan yahay kan shanaad uu ku dhegan yahay. Markaad tirino kow, labo, saddex, afar, shan, shan ayuu ku dhegan yahay. Five chloro aan dhehnaa, six methyl three heptanol ayay noqonaysaa markii aan magacaabno IUPAC-ga. So marka jawaabta halkay ku xusan tahay? A iyo B iyo C iyo D. Waxay ku xusan tahay xarafka D ayay ku xusan tahay oo ah five chloro six methyl three heptanol ayay noqonaysaa, oo xarafka D ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee sagaalaad haddii aan fiirino, if rate law haddii uu la mid yahay K into A concentration square B concentration, the overall order reactionka waa A 1, B 2, C 3, D 4. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka C oo ah 3. 3 ayay noo noqonaysaa. Sida ku imaaday? Powerkan oo 2 ah iyo B concentration oo powerkeeda 1 ah ayaa isku dareynaa. So powerkan oo 2 ah iyo powerkan oo 1 ah markaad isku darno muxuu noqonayaa? 3 ayuu noqonayaa. Su-aasha ku xigta ee 10aad haddii aan fiirino, which of the following, kuwan soo socda, changes indicates ayaa tilmaamaya reduction reaction? Midkee ayaa tilmaamaya? Haddaba reduction reaction muxuu ku dhici karaa? Saddex qaybood oo ah gain electron, in electron la helo, removing oxygen iyo addition hydrogen. So marka intaan aan haysano A iyo B iyo C iyo D, keebaa uu ku dhacay gain electron? Waa xarafka B ayaan ka dooranaa oo jawaabta saxda ah. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, 11aad, in the figure below, sawirkan hoose, which of these has the least penetrating power? Keebaa haysta awoodda ugu yar ee wax duleelin karta? Keebaa ayaa haysta? A alpha, B beta, C gamma, D neutron. Haddaba sawirkan marka aan fiirino, sawirkan si fiican u fiiri. Alpha halkan ayuu ku haray, screenka koowaad ayuu ku haray. Beta screenka labaad ayuu ku haray. Gamma screenka saddexaad ayuu ku haray. Neutron wuxuu ku haray screenka u dambeeya. Marka waxaa lagu weydiiyey least, micnaheedu waxay tahay midka ugu yar yaa waaye penetrating ku dhacay? Waa A oo ah alpha ayay noo noqonaysaa, alpha ayay noo noqonaysaa oo A ah. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta ee 12aad, su-aasha 12aad haddii aan fiirino, waxay u dhacaysaa: which one of the following, midkee kuwaan soo socda, Is not condition necessary, keebaan laga maarmin, for reaction to attain equilibrium? The reaction must be A. In closed system miya? B. In open system miya? C. Reversible reaction miya? D. At constant temperature. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka C, in an open system ayuu noqonayaa. Su-aasha ku xigta ee 13aad haddii aan fiirino, in the reaction of glucose and fructose produces, haddii laisku daro glucose iyo fructose maxaa kasoo baxaya? Waxaa kasoo bixi doonaa oo jawaabta saxda ay noqon doontaa sucrose, oo xarafka B ah ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, 14aad, ethanol is a member of homologous series of A. Alkane, B iyo C iyo D ayaan haysanaa. Haddaba jawaabta saxda ah waa D oo alcohol ayay noo noqonaysaa. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta ee 15aad, haddii aan fiirino numberka ku xiga ee 15, su-aasha 15aad haddii aan fiirino, a solution with solutionka pH oo ah 8.5 waa A. Base, B. Acid, C. Neutral, D. Salt. Haddaba jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa? Marka hore waxaa jira waxa la yiraahdo range ayaa jira, range oo ah faraq ama farqi ayaa jira. So baseka maxaa uu noqonayaa marka, acidna maxaa noqonaya, neutralna maxaa noqonaya? Intaa aan fiirinaynaa. So base waxaan dhehaynaa, baseka waxa waan dhehaynaa wixii ka badan more than ama more, wixii ka badan 7 waa base ayaan dhehaynaa. So acid asagana wuxuu noqonayaa, acidka wuxuu noqonayaa less 7. Wixii 7 ka yarna waxaan u qaadanaynaa acid, neutralkana waxaan u qaadanaynaa equal to 7. 7 haddii la egtaa waa neutral, 7 wixii ka yarna waa acid, 7 wixii ka badanna waa base. So hadda marka 8.5, 7 uu ka badan yahay, waa base waay. Numberka ku xiga 16aad haddii aan fiirino, su-aasha 16aad, the functional group of aldehyde waa B, A iyo B iyo C iyo D ayaan haysanaa. Jawaabta saxda ah waa xarafka D ayaanu noqonayaa. Su-aasha ku xigta ee 17aad, which of the following, kuwan soo socda, B block elementskan is called ayaa loo yaqaanaa chalcogen? Chalcogen ayaa loo yaqaanaa. A. Boron family, B. Oxygen family, C. Neutron family, C. Carbon family. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka B oo carbon, oxygen family ayuu noqonayaa, oo xarafka B oo oxygen family ah. Su-aasha ku xigta ee 18aad haddii aan fiirino, the reaction between, reactionka u dhexeeya alcohol iyo carboxylic acid in the presence of acid, waxaan dhehaynaa formka uu sameynayo waa ester ayaan dhehaynaa oo A ah. Su-aasha ku xigta ee 19aad, the relative atomic mass, waxaa laga rabaa atomic masska oo ah sodium iyo sulfur iyo oxygen. So marka waxaan dhehaynaa sodiumka meeqa waaye? Waa 23, sulfurka waa 32, oxygenkana waa 16. Jawaabta saxda marka aan ka dooranayno A iyo B iyo C iyo D ayaa haysanaa, waana C oo ah 142 gram per mole. Haddaba sidee ku imaaday? So waxaan sameynaynaa, halkan maxaa yaala? Sodium oo two ah, two sodium oo two ah. Marka waxaan sameynaynaa laba soo qaad, ku dhufo atomic mass meeqa waaye? Waa 23. Laba ku dhufo 23 ku dhufo, lagu daray Waxaan ku daraynaa sulfurka meeqa waaye? Hal xabo waaye, 32 waaye. 32 lagu daray, waxaan ku daraynaa oxygen oo afar ah. Afar lagu dhuftay halka xabana meeqa waaye? Waa 16. Intaa marka scientific qaado, xisaabe, waxaa kasoo bixi doona 142 gram per mole. Su-aasha u dambeysa ee 20aad haddii aan fiirino, for the reaction, reactionkan ee inoo muuqda, which direction will be equilibrium shift ayaa ku dhici doona if the pressure of the system is decreased, haddii pressureka uu systemkan uu yaraado? So jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka D oo ah left ayayna noqonaysaa. Part one ama multiple choice-ka inta.